Samafalkii aabbihii wuxuu ku noqday taajir isagoon shaqaysanin. Qisadan waxaa ka sheekeeyey taabiciga weyn ee Taawus ibni Kaysaan. Wuxuu yidhi waxaa jiray aabba maalqabeena. Wuxuu dhalay afar inamood. Mid ka mida reer buu leeyahay, saddexna waa dhalinyaro. Odayga aabbaha ah wuxuu leeyahay maal aad u tiro badan. Wuu jilcay oo wuu weynaaday. Saddexdii inamada dhalinyartaa si fiican aabbahooda may daryeelin. Kii kale reerka lahaa ayaa aabbihii aad uga damqaday, waanay u diideen inay siiyaan, yacni inuu daryeelo isagu. Wuxuu usoo bandhigay inamadii walaalihii dhalinyarta ahaa dhaxalka aabbihii hadduu lacalla aabbihii dhinto. In dhaxalka aabbihii qeybtiisa uu ka tanaasuli doono, iyaguna ay aabbahood isaga kusoo wareejiyaan uu isagu daryeelo. Inamadii waxay yidhaahdeen odayga haddii dhibtiisa laynaga dulqaado, dhaxalkiina helno, waxba inagama maqnaba. Sidiibuu inankii aabbihii kusoo qaaday uu ku daryeelay. Markuu waqti daryeelayay, odaygii aabbaha ahaa wuu geeriyooday. Geeridii aabbihii kadib wuxuu ku riyooday habeen habeenada ka mid. Qisadan oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa YouTube-keena. Fadlan nagu soo biir. Mahadsanid.